بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Dheh Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la ii waxyooday in koox ka kooban 3 ilaa iyo 10 tira ahaan oo jinka ka mid ah ay dhegaysteen qur-aanka kani, waxayna yidhaahdeen jinkaasi: xaqiiqdii waxaynu maqalnay ama aynu dhegaysanay akhrin wanaagsan oo la yaab leh waa qur-aanka kani e.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Qur-aankaasi oo ku hanuuniya ama ku toosiya uunkoo dhan jidka toosan, oo waxaynu rumaynay wixii ku soo arooriy qur-aankaasi, oo marnaba lama wadaajin doono cibaadada Alle qof ama sanab ama shay ama wax la mid ah.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Oo ha sare ahaado weynaanta iyo haybadda Rabbigeen, oo Rabbigeen ma yeelan xaas iyo wiil, yacni duriyad iyo carruurna Allaheen ma yeelan weligii. Oo jinniyada laf ahaantooda waxay qirayaan in hadda ka hor iyagaasi la qalday, laakiin hadda ay xaqiiqda ogaadeen, waxayna yidhaahdeen:
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Oo xaqiiqdii arrinkaasi wuxuu ahaan jiray kuwa maangaabka ah ee nagu dhex jira, waa Ibliis iyo mushrikiinta jinka ku dhex jira, inay caadaysteen inay ku sheegaan Allah wax gaf ah, gafkaasi oo ah inay ku sheegi jireen in Alla weyne uu leeyahay xaas iyo carruur, oo Alla weyne waa uu ka nasahan yahay in waxaasi lagu tilmaamo.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Oo jinkii waxay dhaheen: waxaynu moodi jirnay in dadka iyo jinka Alle aysan ku been abuuranayn oo waxaasi aysan dhihi karayn, laakiin ay ku dhiiradaan inay Alla weyne ay ka been sheegaan, waxaasi oo ah inay ku sheegaan Alla weyne inuu leeyahay xaas iyo carruur. Aayaddani soo socota waxay ka hadlaysaa dhaqankii ka dhexeeyey dadka iyo jinka. Xilligii hore Carabta markii ay safrayaan oo meel baadiya oo cidlo ah oo gobolka ugu dhaco, ayay waxay odhan jireen iyagoo xirsixir ahaan u adeegsan jiray: acuudu bisayidi alhaadi alwaadi min sufahaa'i qowmihim, oo macnaheedu tahay meeshaan gobolka iigu dhacay oo buuraha iyo dooxa ama cidlada ah, reerka deggan ee jinniga ah waayeelkooda iyo cuqaashooda iyo atoorayaashooda ayaa magangalay, oo waxaan ka magangalay kuwoodii makaasmaxasta ah ee waawaalan, si aysan caawa iigu turaanturoon intaan halkan jiifo. Intaas kadib jinka midkiisii waayeelka ah ayaa guruunkiisii intuu uu soo qaato ayuu wuxuu odhan jiray: war ninkan anigoo caaqilka ah ama waayeelka ah ayuu i magangalay, yaan la igaga soo dhowaan oo la iga taaban. Oo jinkaasi waayeelkaa wuxuu markaasi isku arki jiray mid awooddiisii ay korortay, oo waxay odhan jireen: intiini jinka ah ayaan waayeel u ahaan jiray, maantase insigii ayaan waayeel u ahay. Marka jinkii ayaa sheekadaasi hadda inooga sheekeynaya.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Jinkii oo ka sheekaynaya waxay yidhaahdeen: xaqiiqdii arrinka wuxuu ahaa ama waxaa jiray rag ka mid ahaa insiga oo magangeli jiray jinka, oo jinkaasi marka insaanka magangelyo weydiisto waxay ka qaadi jireen ama ay u kordhin jirtay gaalnimo iyo isla weyni. Yacni jinka marka insaanka magangelyo uu weydiisto waxay isku arki jireen kuwo awood leh oo wax waliba ka adag.
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Oo xaqiiqdii waxay dadka moodayeen ama ay u malaynayeen sidaad u malaysaanba idinka jinkow, ama waxay jinka ay moodayeen ama ay u malaynayeen sidaad u malaysaan idinka insigow, inuusan Alle uusan soo bixi doonin ama uusan soo diri doonin rasuul. Yacni malihii ayaa la isku daartay oo dadka sidaasi ayay u maleeyeen, oo jinkana sidaasi ayay u maleeyeen inuusan Alle weyne rasuul dambe u soo diri doonin ummadda. Aayadahan soo socdana waxay ka sheekaynayaan meesha jinka uu dareenka uu kaga abuurmay, Oo waxay ka sheekaynayaan intii aan waxyiga ku soo degin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam in samada ay tegi jireen oo meel ka mida cirka ay ka dhex dusi jireen haddii ay yihiin jinka, kadibna samada uun wax uun ay ka soo maqli jireen, dabadeed iyagaasi falanfalowyada insiga wax ugu sheegi jiray wixii ay ka soo maqleen samada, oo falanfalowyadiina boqolaal been abuura ku dari jiray waxaasi. Laakiinse markii waxyiga uu ku soo degay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam ayaa jinkii laga xiray samadii meelihii ay ka soo geli jireen, waana kan iyaga oo ka sheekeynaya.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Oo waxaan doonnay inaan gaarno samada ama cirka, oo waxaan la kulannay iyadii waa samadii oo laga buuxiyey ilaalo aad u adag oo malaa'iga ah iyo dhimbilo dab ah oo ololaya oo sida gantaaladoo kale u rakiban amana lagu soo tuurayo. Aayadahan soo socda waxay jinniyada ay kaga sheekaynayaan dabeecadahoodii hore iyo wixii ay samayn jireen.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Xaqiiqdii waxaynu ahayn kuwo ku fadhiista samada xaggeeda gambaro si aan wax u maqalno, yacnii si aan u maqalno hadalka Alla weyne iyo malaa'igta fulinaysay, oo meelo aan fadhiisanno ayaan samada ku lahayn. Laakiinse kii dhegaysta haatan ama xilligan la joogo waxyiga kadib waxa uu la kulmi doonaa dab ololaya oo cimil gashan ama loo cimilgeliyey, yacnii gantaale ayaa madaxa loogu dhufanayaa jinkii kastaoo isku daya inuu samada markaasi kor u fuulo. Jinkii markii ay ogaadeen in hadda kadib aysan samada aysan fuuli karin ayay waxay dhaheen, midkee ayay labadaani ay noqon doontaa? Waa yaabe, dadkii basharka ahaa ee innaga jinka ah samada aan ugu warkeeni jirnay, gaar ahaan kuwoodii kuhaanta iyo saaxiriinta ahaa, ma inkaar iyo cadaab ayaa lala damacsan yahay, mise Alla ayaa rasuul u soo diri doona oo ay hanuuni doonaan?
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Oo ma ogin haddii aynu nahay jinka in shar lala maagan yahay waxa jooga dhulka korkiisa waa basharkee, ama rabbigood waa basharkee ayaa la doona hanuun iyo toosnaan iyo khayr.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Oo waxay naga mid ah haddii aynu nahay jinka kuwa suuban iyo kuwo ka duwan, oo waxaynu ahayn kooxo kala tagsan oo mid walba dariiqa haysta. Jinkii markii ay arkeen in Alle aan laga baxsan karin cadaabtiisa ayay waxay yidhaahdeen sidan:
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Oo waxaan hubsanay oo yaqiinsanay inaan laga fakan karin ciqaabta Alle xagga dhulka ah, oo sidaasi oo kalena ciqaabta aan looga fakan karin orod ama baxsasho.
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Oo dhab ahaantii markaan maqalnay hanuunka qur-aanka waxaynu rumaynay waxa ku soo arooray qur-aankaasi tawxiidka islaamka ah, oo kii kastoo rumaysan rabbigii wax cabsi ah kama qabi doono in ajarkiisii wax laga dhimo ama la nusqaamiyo ama in dembigiisii loo kordhiyo.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Oo jinkii waxay dhaheen, waxaa naga mid ah qaar muslimiin ah oo isku dhiibay Allaah oo u hoggaansamay Alle dhegaysigoodii qur-aanka kadib, oo waxaa sidaasi oo kale naga mid ah alqaasiduun, gaalo ka leexda jidka Alle iyo tawxiidka islaamka, oo kii kasta oo gala islaamka waa macnaha midkii kasta oo noqda muslim oo Alle isku dhiibay oo jinka iyo basharkaba ah, marka kuwaasi waa kuwa ku dadaalay jidka toosnaanta iyo xaqa raacay.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Oo xagga kuwa qaasiduunta ah ee gaalada ee ka leexda jidka toosnaanta waxay sidaasi oo kale ahaan doonaan xaabada naarta lagu shido. Halkaasi waxaa ku dhammaaday hadalkii jinka ee qiimaha badnaa. Waxaa la geli doonaa madax adeegga kufaartii Quraysh.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Oo haddii gaalada ay ku toosnaan lahaayeen dhabaha shareecada islaamka oo ay rumayn lahaayeen Alle, waxaan hubaashii ugu deeqi lahayn iyagaasi Oo ku waraabin lahayn biyo roobaad oo dhibco waaweyn leh oo badan.
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Si iyagaasi aan ugu jarribno ama aan ugu seeta dheereenno deeqdaasi, oo kii kastoo ka jeedsada waanada Rabbigii, waa Qur'aanka, oo aanan ku camalfalin xeerarkiisa iyo amaradiisa, wuxuu sababi doonaa inuu Alla weyne uu geliyo cadaab daran oo ah naarta.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Oo masaajidada waxaa leh Allah oo keliya, ha la baryinina cidaanan Alla ka ahayn, yacni cidaan Alla weyne ahayn waxba ha weydiisanina. Aayaddan dambe waxay ka hadlaysaa sida jinka uu baadigoobayay Qur'aanka waxyigu Alla weyne uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa haatee. Maalin maalmaha ka mid ahayd, koox ka mid ahayd jinka ayaa waxay maqleen codkii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ku aqrinayay Qur'aanka isagoo salaad u taagan. Markii kooxda ay soo tubteen halkii uu Qur'aanku ku akhrinayay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam, koox kale oo ka mid ahayd jinkii ayaa ka daba timid, oo jinkii halkaas ay isku buurteen iyaga oo doonaya Qur'aanka rasuulka sala Allahu calayhi wasallam dhegaysigiisa, waxayna la yaabanaayeen wixii ay maqlayeen.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wuxuu yidhi rasuulka Alle, waxaa la ii waxyooday markii addoonkii Alle Moxamed sala Allahu calayhi wasallam uu u istaagay baryada Alle, yacnii uu u istaagay salaad uu dukanayo, ayay jinkii waxay sigeen hareerihii rasuulka inay ku noqdaan rasti, yacnii ay isdul fuulaan, yacnii hareerihii rasuulka ayay isbuurasho ka sameeyeen, sida midkood midka kale uu ku dheggan yahay, si ay u dhegaystaan akhrinta nebiga uu Qur'aanku uu ku akhrinayay iyaga oo la yaaban.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasallam, waxaan baryayaa oo caabudayaa Allah oo keliya, lama wadaajiyo Alle cidna shariigii ahaan, isaga la jirkii ah, oo Alle keliya ayaan u yeertaa.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasallam, ma ihi aniga ama awooddayda kuma jirto inaan idiin geysto wax dhibaato ah ama inaan idin qaadsiiyo jidka toosan, oo waxaasi oo dhan Alle ayaa awood u leh inuu cid cadaabo, cid uu wax siiyo, cid uu cafiyo oo jidkiisa uu ku hanuunsho.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasallam, cidina igama badbaadin karto oo cidina igama celin karto ciqaabta Alle, waa haddii aan ku caasin lahaa kuma caasin e, mana helayo wax ciirsi ah ama agab ah oo Alle agtiisa aan ka ahayn oo ah meel loo magangalo.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Oo wuxuu yidhi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam, aniga xilkayga waa keliya gaarsiinta xaqa ee ka yimid xagga Alle iyo risaalooyinkiisa oo ah towxiidka Islaamka, oo kii kastoo ku caasiya Allah iyo rasuulkiisa, markaasi xaqiiqdii qaybtiisu waxay dhab ahaantii ay ahaan doontaa naarta, oo wuxuu degi doonaa naartaasi dhexdeeda, weligiina halkaas ayuu ku waari doonaa.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Oo jeer ay mushrikiinta ay arkaan waxa loogu yaboohay ama loogu yaboohayo oo loogu goodinayo, markaas bay ogaan doonaan waa kee kan tabarta daran ee xagga gargaarista, yacni waa kee kan hiilayaasha u liita oo qiimo aanan ku fadhin tiro ahaan.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasallam, aniga ma ogi in ciqaabta la idin yaboohay ay dhowdahay in kale, ama uu Rabbigay uu ka yeelay ciqaabtaasi mid dheer oo muddadeeda ay dheer tahay.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Oo Allah isaga keliyaan weeyaan midka ogsoon qaybka waxyaabaha daahsoon, oo uma bandhiga Alle cidna qaybkiisa.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Ilaa uu qof Alle uu raalli ka noqdo ma ahee oo rasuul ah, Yacni Alla weyne wuxuu qaybkiisa wax uun ugu sheegaa qof uu raalli uu ka noqday oo rasuul ah. Dabadeed wuxuu u yeelaa rasuulkaasi kooxo gaar ah iyo ilaalo, waa malaa'ig, si ay ula socdaan isagaasi rasuulka ah hortiisa iyo gadaashii.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Wuxuu Allah uu dhooraa iyagaasi rususha ah ilaa uu ka arko in iyagaasi rususha ay gaarsiiyeen dhambaaladii Rabbigood oo Allaah ah, oo wuxuu Allah uu koobaa dhammaan wixii xaggooda jira, oo wuxuu Allah uu hayaa tirada wax walba. Macnaha wuxuu og yahay tirada dhabta ah ee wax walba, waa waxa ku nool dhulka iyo waxa ku nool cirka iyo wax walba oo jira ayuu Alla weyne tiradooda si dhaba u hayaa.
ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.